War degdeg ah: Soomaaliya waxay la wareegtay hub kale oo casri ah, kuwaasoo dekeda kusoo xiratay, islamarkaana ay yihiin hubkii ugu dambeeyey oo casri ah oo ay ka gadoontay ee dowladda Turkiga. Tanina waa fursad kale u saamaxaysa Soomaaliya inay gasho diyaargarow xoogan, islamarkaana laga baqo wadamada sida Israa'iil oo kale imika faragelin ay ku hayso ee dhulkeeda ay ka baqdinto, kadib markii ay Turkiga ugu yimid hub casri ah, hub culculus, islamarkaana ay yihiin noocii ugu dambeeyey oo si lamid ah diyaaradda F-16, waa noocii ugu dambeeyey oo soo saarta diyaaradaha ay Mareykanka ay yihiin, ayaa Turkiga soo gaarsiiyey caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, iyadoo tani lagu tilmaamay in Turkiga oo qorsheynayo inuu ka difaaco gudaha dhulka Soomaaliya, Soomaalida danihiisa iyo weerarada Soomaaliya oo banaanka ugu imaan doono, isagoona wacad uu ka maray inuu difaaci doono madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo midnimadeeda, islamarkaana ay tahay muqadas lama taabtaan ah. Turkiga waa dalkii ugu horreeyey oo caddeeya ee mowqifkiisa, islamarkaana hub iyo saanado kala duwan oo soo gaarsiiya caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, isagoona si cad u bayaaniyey war-saxaafadeed uu soo saaray inuu ku sheegay inuu diyaar u yahay difaacidda dhulka ee Soomaalida, isagoona sheegay in Soomaaliya ay tahay dal muhiima Geeska Afrika, islamarkaana tahay dal istiraatiiji ah, isagoona xusay in Soomaaliya ay tahay saaxiibka dhow ee Turkiga, Turkiguna uusan saaxiibadiisa banaan cidla uusan ku dayn doonin. Soomaaliya ayaa heshay markii ugu horreysay taariikhda diyaaradaha casriga F-16, waa kuwo duqeymo ah, iyadoo tani ay u muuqato in Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir adag. Maraykanka oo in muddo uu ka howlgalayay gudaha Soomaaliya weligiis muusan siinin diyaaradda F-16, waa dalkii soo saaray, laakiin Turkiga taa beddelkeeda ayay kasoo iibsatay Maraykanka, islamarkaana waxay u gacan galisay diyaaradahan ee dowladda Soomaaliya. Caasimadda Muqdisho ayaa laga soo dejiyey ee diyaaradaha F-16 ilaa iyo tiro diyaaradooda, kuwaasoo lagu sheegay in lagu difaaci doono midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay heshay diyaaradahan, iyadoo si rasmi ah loo xaqiijiyay helitaanka. Dhinaca kalena, The Middle East Eye, wargeyska ugu afka dheer adduunka, ayaa isaguna xaqiijiyey in diyaaradahan F-16 ay yihiin kuwii Maraykanku uu soo saaray, islamarkaana iminka ay ku sugan yihiin caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya oo Turkiga ugu deeqay ee diyaaradaha. Arrinka ugu muhiimsan ayaa ah, dhinaca kale, Middle East Eye ayaa ay wareysatay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka, iyadoo qarisay ee magacyadooda. Waxaa kaloo ugu warmeen in tani ay tahay isdifaacid, islamarkaana lagu doonayo in lagu difaaco dhulka waqooyi bari oo loola jeedo Somaliland, islamarkaana waqooyi ay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku difaacato ee dhulkeeda. Waxaase ay ka sheegeen wareysiga intuu socday in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo madax banaanideeda ee dhuleed. Waxay kaloo xuseen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cadow kasta ugu yimaaday dhulkooda. Waxay kaloo xuseen inay weerar ay geysan doonaan haddii lasoo fargeliyo, mar kalena ay dhacdo in Israa'iil ay sii wado ee daadaansigeeda. Israa'iil ayaa weli diyaarado aysan keenin Hargeysa, maadaama iyaga ay u ballan qaadeen inay siin doonaan diyaarado duqeym oo F-16 ah oo iyaga hore ay ugu ballan qaadeen, laakiin uma muuqato weli inay siin doonaan diyaarad. Waxaase loo sheegay keliya in la sii doono diyaarad. Tanina waxay gelgishay mar qudha wadamada Turkiga iyo wadamada deriska la ee Soomaaliya, taasoo ay u arkayeen cabsi xoogan in haddii Somaliland ay hesho diyaaradaha casriga ee jiilkii ugu dambeeyey inay geysan doonaan duqeymo culus oo ka dhana Soomaaliya, maadaama iminka dagaal adag uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Waxaase dhinaca kale la sheegay in kadib markii ku dhawaaqista Israa'iil ay sii doonto diyaaradaha casriga ee Somaliland, in dalka Turkiga iminka markii ugu horreysay oo si rasmi ah ugu jawaabo, isagoona diyaarado casri uu siiyey ee Soomaaliya, uuna wacdu ku maray difaacidda dhulka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo xusay inay garab taagan yihiin Soomaalida. Ciidamo tiro 5,000 ilaa iyo 7,000 kor u dhaafaysa ayaa la sheegay in la gaarsiiyey caasimadda Turkiga mar kale, kuwaasoo noqon doono ciidamo kale oo gaara, islamarkaana oo loogu talagalay haddii faragelinta ay sii socoto in si degdeg ah ay u galaan ee dagaalka. Waxaase la sheegaa in guutadaas ay joogi doonaan ilaa iyo arrinka Israa'iil iyo Soomaaliya ay ku kala baxayso, inta iminkaasna ay sii qaadan doonaan tababaro culculus, kuwaasoo loogu talagalay ciidamada gaarka ah. Turkiga ayuu sheegay inuu ciidamadan ku hubeyn doono diyaarado iyo si lamid ah agab military oo casri ah, kuwaasoo looga talagalay amaba ay yihiin qalabkii ugu dambeeyey oo ay adeegsadaan ciidamada Turkiga oo ka howlgala dalalka Suuriya iyo xuduudaasi, isagoona xusay in tani fursad kale ay u siin doonto in la horumariyo ciidanka Soomaaliya.
Wuxuu kaloo xusay in ciidamada Soomaaliya si lam dhinaca kalena ugu deeqi doono qalabyada casriga oo adeegsado, sida qalabka habeenkii wax lagu arko, waa haddii ay dhacaan in Israa'iil ay sii joogtayso faragelinteeda ku aadan Somaliland, iyadoona ay doonayso in dhulkaasi ay ka dhigato dhul iyada iska leh. Dhinaca kalena, dowladda Somaliland ayaa aad uga cadhootay arrinka diyaaradaha ay Soomaaliya ay la soo wareegtay, iyadoona ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dal oo cadow ay u tahay Somaliland, islamarkaana Soomaaliya ay tahay cadowgeeda rasmiga, inay hesho diyaarado casriga kuwaas oo geysan kara duqeymo xilli kastaba, islamarkaana ay duqeyn karaan caasimadda Hargeysa. Tanina waxay dowladda Somaliland ay sheegtay in wixii hore u dhacay sideetameeyadii ay mar kale soo rogaa celismayaan, iyagoona ay sheegay in mar kale dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay duqeynta Hargeysa. Tanina waxay ku tilmaameen in Turkiga uu yahay cadow laftirkiisu, maadaama uu soo taageeray Soomaaliya. Adduunyada beesha caalamka ayay fariimo kala duwan u dirsatay ee Somaliland, iyadoona u sheegtay in loo baahan yahay fargelin in lagu soo sameeyo diyaaradaha Turkiga iyo hubka uu kusoo daabulayo dekeda Muqdisho ee Soomaaliya iyo airboortkeedaba, iyadoona warqadda ay ku xusneed in Soomaaliya iminka ay ka heshay diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 ee dalka Turkiga. Tanina loo baahan yahay in Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey ay fargelin xoogan ay ku sameeyaan, maadaama Soomaaliya aysan amni ahayn, halka Somaliland ay tahay amnigii iyo si lamid ahba wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, iyagoo qabsan kara doorasho madax bannaan oo aan la faragelinayn. Dhinaca kalena, ammaanka deegaanadan ay yihiin kuwa uga amniga badan ee Geeska Afrika marka loo eego, maadaama qaar ka mid ah wadamada Africa ay weli ku sugan yihiin ururada dagaalama sida Kenya, Etoobiya iyo si lamid ahba Nigeria, oo ay yihiin wadamada ugu badan islamarkaana saameynta leh, laakiin ay joogaan ciidamo ururo oo ka dagaalama ee gudahooda, laakiin Somaliland aysan joogin hal urur oo ka dagaalama, iyaduna ay tahay dal madax bannaan islamarkaana oo uu yahay kan Geeska Afrika uga amniga badan. Waxay fariintu kale ku xusay Somaliland in loo baahan yahay in faragelin degdeg ay ku sameeyaan Midowda Yurub iyo si lamid ahba Qaramada Midoobay arrinka ay diyaaradaha F-16-ka iyo hubabka culculus ee Turkiga oo kusoo daabulayo ee gudaha Soomaaliya. Waxayse kaloo sheegeen in aqoonsi degdeg ah hesho ee Somaliland intaysan dhicin waxa taariikhdii sideetameeyadii hore ay u dhacaan mid lamid ah. Waxay kaloo Somaliland warqadda ay ku xusay in si degdega loo aqoonsado ay tahay ahmiyad gaar ay sii doonto iyo si lamid ahba la caddeeyo madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inaysan aqoonsi uga baahdeen Soomaaliya, laakiin caalamka intiisa kale ay ugu baahan tahay aqoonsigii, waa haddii ay ka heshana oo Somaliland aysan wax dana ka lahayn ee Soomaaliya, iyadoona ay caddeyn doonto mowqifkeeda. Waxay kaloo sheegtay keliya inay u baahan tahay aqoonsiga, iyadoona ay diyaar u tahay inay isdifaacdo maadaama ay isku filan tahay, sida ay xustay, Soomaaliyana inaysan ka adkeyn Somaliland. Waxay kaloo xustay inay haystaan hub casri ah islamarkaana ugu yimid dhanka walaalahooda Israa'iil.